Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Warku waxau idinka iman doonaa istuudiyowgaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qaybgeli doona shir caalamiya oo ka furmi doona dalka Maraykan, kaasoo u dhexeeya waddamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa 5 sannadood ka hor maantaoo kale waxay ku beegan tahay maalintii talada waddanka loo dhaariyey madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto xarakada Al-Shabaab. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay safaaradda dalka Jabuuti ay ku leedahay gudaha Somaliland. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: baarlamaanka Midowda Yurub ayaa xilkii ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka baarlamaankaasi. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.